Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa maalin jamca, jamca jamiil ama jamca mubaarag. Dhammaantiin soo dhowaada. Qodobada maanta a idin qaadaa dhigayo waa laba qodob oo kale ah. Midu wuxuu ku saabsan yahay tahriibayaalka dadkeenna shacabkii Soomaaliyeed oo ku dhammaanaya badaha, sababtay ugu dhammaanayaan iyo waxaa kalifay oo koosgareeyey maanta ayaan idiin qaada dhigayaa, qalbiga iyo caqliga iyo quluubta ku shubta. Qodobna waa kooxda, waa midowga musharaxiinta mucaaradka oo u hanjabay Garguurta iyo kooxdiisa. Soo dhowaad barnaamijkan, share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, comment-igana aragtidiina nagula soo wadaaga. Mahadsanidin. Waxaan rabaa maantay inaan qodobo ka taataabto xaaladda tahriibka dadkeenna Soomaaliyeed. Marka aad fiiriso dadka tahriibaya, waa dad aad u qurux badan, dad ay rafaad ka muuqdo ama dhibaata ka muuqata maaha, laakiin saddex siyaabood baa koosgaraynaysa. Lambar 1, dawlad dalka iyo dadka isjeclaysiisa oo dalkan inaan annagu leenahay na jeclaysiisa. Waxa kootarabaanka ee daraagiska ah ee maandooriyaha ah dadkeeda iyo dalkeeda kala dirirta ma haysano. Waxaa kaloo jirta dawladdu dhowr siyaabood ba wax u koontarooshaa. Dadka soo gelaya ama ka baxahayo way koontarooshaa. Cuntada la keenaayo way koontarooshaa. Dalka dadka u dhashayna way koontarooshaa. Waxay ku qasabtaa in ayagu dalkan iska leeyihiin. Maadaama aanan haysan dawladna xakamaynaysa oo badaha inaan ku dhammaanno noo diidi karto oo inta awooddeeda ah samayn karta. Okay, dawlad samayn kartaa waxaa kootarabaanka inay naga xakamayso, dawlad soo raadin karta ama baadigoobi karta ama ogaan karta cuntada dhacday ee sumaysan oo dalkeenna la keenayo inay kontaroosho, midna meli. Waxaa saaka madaxweyne noo ah oo kursiga noogu fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu 100% saaka danaynayaa oo aad iyo aad iskugu taxallujinayaa dalka Soomaaliya dadka deggan inuu ka saaro, ummad kalena ku beero hadday u suurtoobayso. Kaasa saaka kursiga noogu fadhiyo madaxweyne noo ah. Waxaan rabaa marka maanta saddex qodob oo nahaysata iyo saddex qodob oo aan ka daba keeni doono oo aan raba inay bartaan dadku tahriibkan waxa ku saabsan iyo sida looga hortegi karo hadday suurtowdo ayaan rabaa maanta inaan soo bandhigo. Kow, horta ma haysanno dawladna xakamaysa oo saaka annaga dalkeenna iyo dadkeenna ilaalinaysa oo isku ilaalinaysa haddaanan haysan. Waxaa kaloo jirta waalidka iyo ilmaha oo aan saaxiibba ahayn. Waxaa kaloo jirta goobo waxbarasho oo ilmaha loo diro oo laga tashkiiliyo. Qofku hadduusan kow, lambar 1, haddaadan ilmahaaga iyo adigu aynaa saaxiib ahayn oo intaad ilmihii iska dhasho futuq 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 iska siiso, aad xilliga aad is aragtaanba ay adag tahay oo inuu baahan yahay, inuu bukoodo, sida uu yahay, qalbiyaddiisa waxa ku jira intaa midna aynaan iska war. Soomaali baana u badan dadka Soomaaliyeed ilmaha way iska dhalaan, laakiin siday u dhalaan uma kontaroolaan, uma ilaaliyaan, quluubtooda waxa ku jira ma ogaadaan. Hadhow markii ilmihii taariiboo meel xun ka dhaco oo soo qayliyu u baraarugiya oo goormuu tega oo goormuu tega oo goormuu tega yidhahda. Waxaan rabaa marka dadow maanta iska ogaada. Marka koowaad horta ilmihiinna la saaxiiba. Waxa lagu soo tashkiiliyey iyo cidda soo tashkiilisay wuu kuu sheegi. Magafe annaga nooma yimaado, Soomaaliya ma yimaado, waa Libiya. Maalin walbana ilmaheenna waxaa lagu jirdilayaa, lagu dhibaataynayaa Libiya. Waxaa bacafuuf looga soo saaraya, doon looga dhigayaa waa waddamadaas. Badaha markii ugu dambayso bartamaha maraysana bacafuuftu iskama celin kardha baddan iyo mawjaddan ay marayso.
Halkaasay ku degayaan, ku shiidayaan dam. Waxaa soo kaxeeyey oo ilmahaa soo tashkiiliyey waa dad Soomaali ah. Ma goobtii waxbarashada u dirsataa laga soo tashkiiliyey? Ma kuwaa gurigaaga kuu soo dabamaray oo tashkiiliyey? Haddaadan ogaan karin ilmahaan, maxaad ka dhalaysay? Maxaad ku dhimanaysa? Waxaa jirta dad ilmahooda diinta baray oo 14-ka iyo 100-ka Qur'aanka caddadiisa xafidsiiyey. Waxaa kaloo jira kuwa jaamacada ka baxshay. Markii uu asna is intifaacsan lahaa, asna la intifaacsan lahaa, baa subaxa dambe waxaa lagu leeyahay ama baddiibu ku dhintay, ama waxaa lagu soo sawirayaa video lagaaga soo duubayaa asagoo la jir diliyo, si fool xun loo diliyo, loo garaacayo. Waxaa keenaya ilmaha iyo waalidku iskama warqabaan. 8%, 90%, 80% yaan hore, 90% ilmaha iyo waalidku iskama warqabaan, isma oga. Waxa uga awood badanaya oo uga awood badanaya oo ilmaha isjeclaysiinayo oo dadkan tahriibaya xitaa quluubtooda samaynaya, beddelaya, dadka halaaggaa ku shubaya baa uga awood badnaanaya. Haddii ilmaha tahriibaya iyo waalidku isfahansanaan lahaayeen oo iska warqabi lahaayeen, quluubtooda lama beddelay oo saaxiibba ahaan lahaayeen. Laakiin 90% isma fahansanay. Taasna cilladdaas waa keeni kartaa. Waxaa kaloo keenaya tuugadaa dadka tahriibisaahu qofka quluubtiisa waxbay ku shubtaa. Waayo, qofku hadduu caqli leeyahay oo wax garanayo, wuu arkaa kuwii ka horreeyey meeshay ku dhammaadeen, waa u muuqataa, waa loo soo sawirayaa, wuu arkayaa siday u dhammaanayaan, haddana wuu ku sii dhiiranayaayo inuu tahriibuu isjeclaysiinayaa, waxbaa lagu shubo. Haddaan marka layska qaban oo aan laga hortegin, maadaama aanaan dawlad lahayn mas-uuliyadda dadkan xakamayn kartoo qabanaysa, waxaan baadigoobaysa, dabagelaysa, dabagal ku samaynaysa, dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa inay ayagu dabagal isku sameeyaan. Dad Soomaaliyeed baa dadkan tahriibiya, tashkiiliya, waxaan ku sameeya, guryahoodana jooga, lacagna ku qaata mushaara. Inaad ogaataan baa la rabaa marka, oo aad ka foodjignaataan oo meelaha laydinka soo galay barataan, oo magafaha Soomaaliya inaad barataan baa la rabaa. Magafaha Libiya intaan la gaarin, magafaha Soomaaliya in la bartaa la rabaa. Dadka tahriibinaya, ilmaha qaldaya, dhibaataynaya, iskuulka iyo dugsiga ugu dhacahaya inaad barataan baa la rabaa. Haddiinaan taa baran, dee maalin walba halaaggaasaa ku dhacaya, dhibaatadaasay la kulmayaan, waxaasaa imaanaya. Waaya, waxaa marka keeni karaa qodobadan aan hadda iniin sheegay. Maadaama aanaan dawlad lahayn, dadka Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa ilmahooda inay ogaadaan, dadkooda ay ka warqabaan, ay meesha magafaha Soomaaliya jooga iyo magafaha Libiya loogu geynayo oo lagu garaacayo iyo kan badda bacda intuu u soo diyaariyo ku haya waa doono saaraya, hadhowna soo sawirahayo oo meesha ku dhammaanayaan soo ogaanayo, soo sheegaya. Intaaba waa dad Soomaaliyeed. Intaa fiiro dheer ha loo yeesho, ayaga ha la baadigoo, ayaga aan iska dhex raadin. Intaasaan horta odhan lahaa dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, yaanaan meel kale wax ka raadin. Doomaha xeebaha laga baxaayo oo bacaha laga qaadanayo waa xeebaheenna, dhulka la marayo laga tegayo waa dhulkeenna. War annagu aan iskontaroolna. Haddaan dawlad weynayna koontaroosha, bal annagu intii karaankeennaha, shacabka Soomaaliyeedow, bal aan iskontaroolna. Maanta reer hebel iyo reer hebel ma taagne, waa iswacyigelin weeye. Waa inaan annagu iskontaroolnaa, waayo dalkeennii oo barwaaqo ah oo hodan ah baan ka baahannahay. Haddana dadku adduunka, dalalka caalamka, kuwa annaga naga liito, sabool oo baktiyey ayaa dalkooda jecel oo ku dheggan, oo wax tahriib la yidhaahdo iyo wax rafaad la yidhaahdo aan bada ugu dhammaanayn, ciiddiisaasuu jecelyo ku noolyahay. Waxaa dhici karta dadkaas ama dalalkaas qaarkood inay cawaanba yihiin oo islaamnimo ay cag soo saareen. Annaguna Ilaahay waa noo kala caddeeyey.
Wanaagga, wax san iyo wax xun Ilaahay waa noo kala caddeeyey. Dad islaam ahaanaa, 100% dad islaama oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyey baana. Markaasaa haddana waxaan u bareeraynaa inaan tahriibno oo wadda badgalno. Maxay noqon kartaa marka? Cilmigii diiniga ahaana ku dhaqmi mayno, kii maadiga ahaana haddee maadi kuma xakamayn kara. Waxa qofka xakameeya waa diiniga. Kii maadiga ahaa markaad barato, jaamacad dhammayso, meeshii la rabay inaad isku taxalluujiso, waxbaad baratay inaad wax qabsato, waalidkaa kuu imaan maayo. Waxbaad baratay, waxbaan kula raadinayaa meesha oo ka tashkiilin lahaa ilmihii, waa inaan markaan shaqo kula raadiyaa, waa inaan xitaa qofka waxaa la dhahaa xitaa markaan mar haddaad wax baratay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, waxaad isku darsatay inaad shaqo hesho iyo inaad guursato, waddankaaga ku raaxaysato, ku ilmo dhasho. Meesha ilmaha waxaa lagu tashkiilin, lagu waxayn lahaa baa waxaa la leeyahay mar haddaad meesha iskama warqabaanba. Maxaad wax ka baraysay? Maxaad diiniga u barto 14-kii boqolka kuugu dhameeyey oo qarashka uga bixinaysay? Maxaad maadiga u barayso, jaamacadda uga bixiso, intaasoo qarash ah iskugu taxallujinaysay wiilkaagii iyo gabadhaadii? Maalintii aad ka sugaysay inay iyagoo is-intifaacsadaan, aadna aad intifaacsatana, badduu gala. Isfahan la'aan baa jirta, isfahan la'aan baa 100% jirta. Dadkan iskama tahriibaan. Kuwa dukaamale dukaamadooda jooga ka tahriibay baa jira, kuwa gurigooda barwaaqada ay ku jiraan iyo say ugu nool yihiin aad la yaabaysoo tahriibay baa jiro, badda galay. War waa isfahan la'aan baa jirta hoy. War dadka iyo waalidka iyo ilmaha iyo ha isfahmeen. War waxaan halaagga oo dhibka ah oo maalin walba geerida iyo baroorta iyo oohintu taagan tahay, shacabka Soomaaliyeedu ka gaashaanta nacallaahin ku oli waaye. Waa ka gaashaaban karnaa, waa la xakamayn karaa, waa la baadigoobi karaa. Tuugga waxaa u sheegaya oo tashkiilinaya ilmaha intaan raadinno oo isku mid ka noqonno oo aan la qarin, isku meel laga soo wada jeeso, aan la iska xakameyn. Taataasaan le. Qodobka labaad, sidaad ogsoontihiinba, Muqdisho waxaa ka taagan mawjado kala duwan oo siyaasadeed. Mawjadaha haatan taagan ee miiska saaran ayaa waxay tahay midowga musharaxiinta ahna mucaaradka Garguurta iyo kooxdiisa Saqmi, nimanka ka soo horjeeda oo hoggaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la magac baxay Badbaadada Dalka iyo Dadka iyo Dowladnimadiisaba, ayaa waxay ku hanjabeen inay Garguurtee tillaabo allaale iyo tillaabaduu qaado ay la qaadaa dhigayaan, meeshuu ku caano shubana ay kula caano shubayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii xitaa ay ku kalifto xabad dhacda, diyaar baan u nahay dheh. Hadduu miiska wadahadalka imaan waayo, hadduu nabadda qaadan waayo, hadduu teeramka u haray oo 9-ka bilood, 9 bilood bay ku tilmaameen inay u hartay Garguurta wakhtigiisii, 9 bilood bay ku tilmaameen. 9-kaa bilood hadduuse ka soo jawaabin inta aysan dhammaan wixii dalkan iyo dadkan danta u ah, dowladnimadiisa meeshay aadi lahayd ah, hadduusan miiska wadahadalka ku soo fadhiisan, waxaan samayn doonnaabay dheheen laba awoodood oo kale ah. Marka koowaad, sidaan asaga u xakamayn lahayn ugana hortegi lahayn qas kasta iyo lab kasta oo uu la dabacsan yahay Muqdisho, meel kale ma jire. Lambar 2, waxaan diyaarin doonnaa doorasho loo wada dhan yahay oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wada oggol u yihiin, dowladnimadiisana dhidhibada aan ugu taagino. Haddaan Garguurtee ka soo noqon miiska wadahadalka imaan, bilaha soo socda waa digniino adag baan siinaynaa bay dheheen. Digniino: miiska wadahadalka imow Garguurtow, haddaadan imaanin waxaan bilaabi doonnaa jahayntii dalka, waxaan bilaabi doonnaa maamul goboleedyada intaan u yeerno inaan doorasho ka qabanno, sida haatan Galmudug oo kale, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Labada maamul goboleed oo kale ee Jubbaland iyo Puntland iyadu waa iska sharciyeysan yihiin. Sharcigoodii dastuuriga ahaa waxaa loo samayn doonaa loona diyaar garoobi doonaa saddexdaa maamul goboleed haddaadan miiska wadahadalka u imaan. Hadhowna dawlad dhammaystiran ayaa waxay ka dhalan doontaa dalka. Taas Oo Xasan Garguurte marnabana ausan dhegta u taagin sida la caddaynayo, aunan leeyahay jeegoy la hadal kana sii jeedo una soo jeensan, balse ay lagama maarmaan ay tahay inuu ku qasbanaado waxaa saamilayda siyaasadeed iyo dalkuba uu ku habboon yahay, miiska wadahadalkana ay lama huraan tahay in Garguurta soo fadhiisto. Haatanse Garguurta oo u helinayo muddaxileedku ayaa waxaasoo dhan dheg jalaq u siinaynin, watana doorasho xaaraan ah, hadday maamul goboleed feega tahay iyo haddii tan guud ba ay tahayba. Balse runta hadalku waa runkabarraystee, dib ayaa laysugu soo noqon doonaa. Waxaad arki doontaan Garguurta oo cid kaste oo isnibcaayeen miiska wadahadalka soo fadhiistay, hadalkoodana dhegaysanaya, meesha ay u jaangooyaanna aqbaltu, nacam, haye, waa yahay, aqbali doona, raacayna. Taas ayaannu ogaan doonnaa insha Allah xilliga ay dhici doonto haddii Ilaahay idmo. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Sidaa iyo waxaynu kaga tegayaa intaannu dib u kulmi doonno, nabadgelyo.